Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Elias Cusmaan ayaa daahfuray shirka soo bandhigidda siyaasadda sanduuqa iskaashiga dowladaha hoose iyo waafajinta sanduuqa guud ee Puntland. Shirkan ayaa ah mid lagu soo bandhigayo siyaasadda sanduuqa iskaashiga dowladaha hoose, iyadoo xoogga la saarayo sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta heerarka kala duwan ee dowladda, loona waafajin lahaa sanduuqa guud ee Puntland si loo dardargeliyo horumarinta adeegyada bulshada iyo mashaariicda horumarineed ee Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa adkeeyey muhiimadda sanduuqa horumarinta Puntland, isagoo tilmaamay in sanduuqani uu door muhiima ka qaadan doono dib u habeynta iyo ballaarinta ilaha dhaqaalaha ee Puntland, islamarkaana uu suurtogelin doono in la helo maalgelin joogto ah oo lagu taageero mashaariicda horumarineed ee Puntland.
Laakiin dowladeeda waxay maraysaa xogaagii ciidanka ahaa iyo xogaagii sharciyadda ahana in la luminayo oo dastuurkii la laalay oo ciidankii qaranka Shabaab lagula dirir lahaa isteydadii lagu weerarayo. Shalay waxaa lagu weeraray sooma ahayn ee Kismaayo, maanta Baydhabaa lagu weerarayaa soomaa. Shalay reer Baydhabo, Digil iyo Midhif oo shalay 91 iyo duruufahay soo mareen la og yahay iyo dhibkii la gaadhsiiyey, 60kiina federaal rabay. Soomaaliya waxay rabtaa in kalsoonida loo abuuro. Puntland iyadoo ku tashanaysa inay horumarkeeda qabsato, waxaa mar walba ku weyn Soomaaliya sidii loo badbaadin lahaa. Maantay taagan tahay, maanta siyaasaddaan rabnaa inaan ku badbaadinno. Waxaan rabnaa dowladda ay u dhiman tahay 45-ka maalmood ka yari ee maanta laba state iyo madale ay midaysan yihiin, statekii kalan bogaadinaya iyo Cabdicasiis Lafta Gareen oo lagu khasbay, bal ninka xaramka joogay ee lagu khasbay inuu xaramka ka soo tahriibo markii statekii laga qabsan lahaa. Maanta in wiil Soomaaliyeed ku dhinto awooddii ciidanka.